Aragti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka VOS Somali TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo amar buuxa siiyey ciidamo uu maanta tababar usoo xiray. Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac ee amniga iyo dhaqaalaha. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Baydhabo. Isku socodka magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi oo hakad galay kadib markii la weeraray bas ay saarnaayeen dad shacab ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari oo ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka garsoorka maamulkaasi. Gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo maamulo cusub ah loo magacaabay. Wararka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo ka dhacay dalka Turkiga oo adduunka loogu gudbiyey xasuuqa ka socda dalka Suudaan. Qodobadaasi iyagoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Ee kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ah Abriil sanadka 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad hordhocda daawateen oo intaasi ka dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar buuxa siiyey ciidamo uu maanta tababar usoo xiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar adaga siiyey cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasi oo uu maanta tababar ugu soo xiray xarunta tababarka ciidamada ee Carmo. Madaxweynaha ayaa ciidamada faray in ay si buuxda uga hortagaan cid kasta oo loo arko in ay caqabada ku tahay nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Waxa uu carabka ku adkeeyey in amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladiisa. Siciid Deni ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadan cusub ay haystaan amar cad oo ku aadan la dagaalanka kooxaha khatarta ku ah amniga, isaga oo xusay in aan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lid ku ah jiritaanka maamulka Puntland.
Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax ku dhimaysa, cidduu doona ha ahaado, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihin inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnebiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caabun inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaa Ilaahaygiis. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allah ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan wada qabsanayna, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan wada doonin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmaha ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaas ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo jooga, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan, ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay.
Warku inuu cad yahaa la rabaa.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Siyaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Kulankan ayaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Labada dhinac ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta si loo helo xasilooni iyo horumar waara. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa danjiraha la wadaagay guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo horumarka laga sameeyey sugidda amniga guud ee dalka, waxaana sidoo kale carabka uu ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga dhow, gaar ahaana dhinacyada amniga, xuduudaha iyo ilaalinta danaha wadajirka ah. Danjiraha dalka Kenya ayaa uga mahadceliyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaabilaada diiran, isagoona muujiyey sida ay uga go-an tahay dowladda Kenya xoojinta xiriirka labageysoodka ah iyo wada shaqaynta ay la leedahay Soomaaliya. Danjire ayaa sidoo kale xusay in Kenya ay sii wadi doonto taageerida ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada iyo dadaalada lagu sugayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa muujinaya dadaalada sii kordhaya ee labada dal ay ku doonayaan xoojinta iskaashi istaraatiiji ah si loo xaqiijiyo amni, horumar dhaqaale iyo xiriir diblomaasiyadeed oo waara.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlada goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isuduwaha gargaarka degdega ah, Master Tom. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah oo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya dowlada goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimada iyo wax ka qabashada saameynta abaaraha iyo taageeridda dadka barakacay ee ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa uga mahad celiyay Qaramada Midoobay doorka muuqda ee ay ka qaadato taageeridda shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la kordhiyo gurmadka degdega ah iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed oo wax ka tari kara xaaladaha bini'aadanimo ee sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ka dhasha abaaraha iyo barakaca.
Maanta waxaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed nagu soo booqday, gaar ahaan degmada Baydhabo, wufuud ballaaran oo ka socotay Qaramada Midoobey. Halkaanan maanta kusoo dhoweynay. Dabcan waxay u socdaan inay indhe-indheeyaan oo u kurgalaan dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaankan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannaha maanta inaan kusoo dhoweyno tiimkan Qaramada Midoobay ka socday oo nagu soo booqday deegaankan. Qaramada Midoobey in muddo ah waxay caawinaysay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxay aada runtii ay focuska u saaraysay deegaankan Koonfur Galbeed, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jireen oo abaaro soo noqnoqday oo sababay barakac badan oo dadka deegaanka tuulooyinka ay ka soo qaxeen ee ay magaalada yimaadeen. Runtii culays badan ayaa ka jira. Inkastoo hadda roobabkii bilowdeen, haddana lagama faa'iideysan karo oo waxa waaye dhinaca security-ga dadkii deegaanka beeraha falan lahaa oo dhanba waxaa qoorta ugu jiroo dhibaya nimankaas Al-Shabaab ee inkaarta qabay. Aadaan runtii ugu faraxsanna maanta inay meeshaan nagu soo booqdaan, dhibaatooyinka meesha ka jirana ay arkaan. Waxaan runtii uga mahadcelinaynaa musaacadadooda joogtada ah ee mar walba ay la garab taagan yihiin dadka deegaankan, maadaama dadka ugu badan ee IDPska dalkan ka jira uu degmadan Baydhabo degan yahay. Sidaad ogtihiin, in ka badan 700,000 oo barakacyaal ayaa deegaankan degan ee abaarihiis dabajoogga ahaa ka soo qaxay. Waxayna u yimaadeen maanta inay indheindheeyaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii musaacada ay awoodaan. Runtii aadaan ugu mahadcelinayna Qaramada Midoobey oo 30kii sane lasoo dhaafay ba la garab taagnaa musaacadadaas iyo taakulayntaas dadkaas masaakiinta ah. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Baydhabo maanta, annagoo runtii aada ugu faraxsan indheindheyntooda iyo ukuurgelidooda dhibaatooyinka baaxadda leh ee meeshan ka jira.
Dhinaca kale, Master Tom ayaa muujiyey sida ay Qaramada Midoobay uga go-an tahay sii wadida taageerida ay siiso shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in booqashadiisu ay qayb ka tahay qiimeynta lagu ogaanayo baahida dhabta ah ee ka jirta goobaha ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha.
Excellency, for your warm welcome to the province and for this opportunity to listen and to learn more of the rising needs across this region. We are here as the United Nations in the spirit of partnership and cooperation. We work very closely with the team, with the ministerial team here, to try to maximize the support that we can get to the people of this region who are facing such challenges and to so many of the internally displaced people who need food and water and medicine and shelter. This is a difficult time to be doing humanitarian work. The needs are rising and the generosity of the world is, I'm afraid, declining. And so I'm determined to take the messages that I hear here and the things I see to the donor capitals to try to encourage a spirit of greater generosity to humanitarian work, to support the essential response led by our humanitarian coordinator, resident coordinator, the excellent OCHA team, humanitarian colleagues from across the UN agencies and across our NGO partners who are doing so much with increasingly with so little to respond to this very, very challenging situation. So I'm grateful for the chance to be here, and we must turn this visit into action. Thank you.
Isku socodka magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi ayaa hakad galay kadib markii la weeraray bas ay saarnaayeen dad shacab ah, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cali Siyaad.
Socodka gaadiidka dadweynaha ay u kala gooshi jiray Gaarisa, Mwingi ilaa Nairobi ayaa si buuxda u istaagay kadib markii weerar lagu qaaday bas ay saarnaayeen dad rayid ah. Weerarkan ayaa si toosa u saameeyey dhaqdhaqaaqa shacabka iyo sidoo kale gaadiidka, iyadoo cabsi xooganna ay ka dhalatay isticmaalka waddadaasi muhiimka ah. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in weerarkan uu ahaa mid la xiriira aargoosi ka dhashay dilal isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Tana River. Halkaas waxaa isku dhacay beelo Soomaali ah iyo xubno ka tirsan qabiilka Kamba, iyadoo tirada guud ee dhimashadana ay kor u dhaaftay 12 qof, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo badan iyo xaalad barakaca. Xiisadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii siyaasiyiinta labada dhinacba ay hawada isku mariyeen hadalla kicin iyo huran colaadeed ah, taas oo sii adkaysay xaaladda islamarkaana abuurtay jawi xasilooni darro ah oo aad u kacsan. Dhinaca kale, muran dhulka ah ayaa si weyn uga dhex muuqda colaadan. Soomaalida deegaanku waxay sheegayaan inay leeyihiin ku dhowaad 35% dhulka hadda laysku haysto, halka xubno ka tirsan qabiilka Kamba oo la sheegay in asal ahaan ay ka soo jeedaan koonfurta Suudaan iyo Uganda ay sheegayaan in Soomaalida dhulkaasi aysan lahayn, islamarkaana la doonayo inay dib ugu laabtaan dhulkooda. Arrinta uu sii kordhisay dareenka colaadda iyo kala shaki bulsho. Dowladda Kenya ayaa jawaab ka bixisay xaaladdan, iyadoo ciidamo boliis oo dheeraad ahna geysay goobaha rabshaduhu ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Tallaabadaasi weli ma aysan keenin natiijo muuqata, waxaana weli soconaya weeraro goosgoos ah iyo sidoo kale isbeegsi labada dhinac ah. Xaaladda amni ee deegaanka ayaa weli kacsan, isu socodkii gaadiidka hakad ayuu ku jiraa, shacabkuna waxay wajahayaan cabsi joogto ah, iyadoo cabsidaasina ay tahay in mar kale ay dhacaan isku dhacyo iyo sidoo kale in la beegsado dad rayida aan waxba galabsan, kuwaasi oo u kala safraya magaalooyinka Nairobi ilaa Gaarisa.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka garsoorka ee maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Caawil oo ka tirsan Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka digay xaalad adag oo ka jirta nidaamka cadaaladda ee Waqooyi Bari, isaga oo sheegay in hoos u dhac weyn uu ka muuqdo hay'adaha garsoorka. Xildhibaanka ayaa sheegay in haddii aan wax laga qaban dhaliilaha muuqda ay keeni karto dhibaatooyin saameeya amniga iyo xasiloonida guud. Xildhibaan Cabdinaasir ayaa tilmaamay in maxkamadaha Waqooyi Bari ay la daalaa dhacayaan caqabado waaweyn, kalsoonidii shacabkana ay hoos u dhacday, loona baahan yahay in si degdeg ah dib u habeyn loogu sameeyo. Waxa uu ku baaqay in la xoojiyo hanaanka cadaaladda, Si loo badbaadiyo sumcadda iyo shaqada hay-adaha garsoorka ee Waqooyi Bari.
Caqabadaha ugu waaweyn ee aan rabno, guddoomiye, weliba waaxda garsoorka ee baarlamanku in laga howlgalo waxa weeye, dowladda Waqooyi Bari waxay ka dhimatay xagga cadaaladda. Maxkamadaha waxaa ka jira dhibaato aada u weyn, aada u weyn, oo aan indhaha laga qarin karin oo u baahan in wax laga qabto. Weliba ka baarlamaan ahaan guddiga garsoorka inoo qaabilsan arrintaa ay ka howlgalaan. Haddaan arrintaa wax laga qabanna, waxaa ka dhici doonta dhibaato aada u weyn oo cadaalad darro. Xagga dhulalka oo kale ayaa dhibkaasi ka socdaa. Kolley xukuumadduna waxaan umanayaa arrin bay ka leedahay, laakiin innaga baarlamaan ahaan waxaan soo jeedin lahaa arrintaa garsoorka in hoos loo eego, weliba waaxda ku shaqada leh nimankaa in la dabagalo. Caqabadaha ugu waaweyn kolley xildhibaanada intooda badane waa la socdaane. Ayaabahan beryahan dambe waxaa soo kordhay caqabadaha xagga amniga ah. Intaa waa lala dagaalamayaa, laakiin haddana Ilaahay amarkii mar walba caqabad baa taagan oo ay hadda xagga yacni balwadda khamriga, dhibaatooyin ka dhalanaya xagga khamriga, inkastoo dee ay booliska iyo dowladdu dagaala kula jirto.
Gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa maanta loo magacaabay maamulo cusub, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cali Siyaad.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa maanta si rasmiya u magacaabay maamulada gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo tallaabadana lagu tilmaamay mid lagu xoojinayo maamulka iyo amniga deegaanadaasi. Sidoo kale magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka Koonfur Galbeed uu ku doonayo in lagu dardargeliyo doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka dhacaan deegaanada maamulkaasi, taasoo keentay in isbeddel lagu sameeyo qaybo ka mid ah maamulada gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uusoo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10 ee sharciga dowladaha hoose, markii uuse ogaaday intii lakuguma maarmaan iyo eta jagooyinkun lag magacaaway dad waaye arag leh, markii uuse tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudanayaalkan jagadaha dareerta iyo lag magacaaway gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, may hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka gudoomiyaalka gobolada. Laku bilaaba geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo Mudane Cabdifitaax Sayid Axmed aan magacaaway gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Maxamed yaa usiina lang magacaawi gudoomiyaha gobolka Bakool. Heerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixa hogaamiyaha, waana saxiixi. Saas oo kaleet hogaamiye Jibriil yaa magacaaway gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo saas oo kaleet gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad heer nambar jeeta LR 174 waana ka saabsanayti magacaawowka gudoomiye ku-xigeenada. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uuse dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, si waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10, hogaamiye Jibriil geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026 may use magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen aan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Meelasaas oo kaleed Nuunow Aadan Farketi lang magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Heerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixo hogaamiyaha, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaad daawanaysaan warka VOS Somali TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka dhacay banaanbaxa looga soo horjeedo xasuuqa ka socda dalka Suudaan, kaasi oo adduunka looga dalbanayo in wax looga qabto xaalada Suudaan ay ku sugan tahay. Boqolaal qof ah ayaa dibadbaxa ka dhigay magaalada Ankara, iyaga oo ku eedeeyay Imaaraadka Carabta faragelin Iyo dano kheyraad raadis ah oo ka jira Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfaashir. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in xadgudubyo culus ay ka socdaan halkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan ololahooda. Dhanka kale, dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala taageeray dhinacyada isku haya colaadda Suudaan oo ay ka mid tahay kooxda RSF. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in magaaladaasi ay ka jiraan xadgudubyo culus oo ka dhan ah shacabka, oo ay ku jiraan dilal, barakac iyo xaalado bini'aadanimo oo aad u daran, kuwaasi oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ugu dambeyn, dibadbaxan ayaa muujinaya sida ay usii kordhayaan cadaadiska caalamiga ah ee la xiriira colaadda Suudaan iyo baaqyada ku aadan in xal degdeg ah loo helo si loo joojiyo dhibaatada bini'aadanimo ee sii fidaysa. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii VOS Somali TV oo idinkaga imaanayay xarunta magaalada Muqdisho. Kulanti dambe, nabadgelyo.